Barasaabkii hore gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbare iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xarumo mashaariico horumarinta dowladda hoose ay ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhismayaashaas iyagu ka kooban suuq weyn oo ganacsi iyo weliba xafiisyo loogu adeegi doono bulshada iyo weliba biyogelin loo sameeyey suuqaasi ayaa waxaa munaasabadii lagu daafuray kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka iyo weliba afhayeenka madaxtooyada, xildhibaano kasan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waayeel, waxgarad iyo haweenka ka ganacsada suuqaasi. Waxaana waxqabadka mashaariicahaasi faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba xildhibaano kasan golaha deegaanka iyo weliba xogayaha fulinta degmada.
Bakhaaradan laguu sheegay tiradooda ee 33-ka muddaanu la rafaynaynay, maalinba in baanu saaraynay. Waa suuq ganacsi oo cusub waanu ugu talagalnay degmadu inay yeelato. Maanta xadhika jarkii weeye. Wixii Ilaahay u calfo oo Ilaahay u qadarana qaybintiina waanu qaybin doonaa, si quruxa oo wanaagsan baanu u qaybinaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dadka inana dee guryo ahayn bilaash, hanti badan baa gashay, waa la kiraynayaa, dakhliga dowladda hoosey ka mid yihiin.
Ogaataan lacagta laydinka ururiyey inuu midhaheedii kaa yahay. Waxaa idinku boorinayaa, maadaamaad midhaheedii aragteen oo kuwan iyo kuwo kaleba ay yihiin, inaad si fiican isaga bixisaan cashuurta.
Bakhaarada waaweyn iyo dukaamada ay dhistay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, taasoo looga faa'iideynayo dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo ee ganacsatada ah. Bakhaaradaasi tiradoodu waxay dhan yihiin 33 bakhaar. Runtii waa kuwa idiin muuqda, waa waxqabadkii ay qabatay dowladda hoose degmada Ceerigaabo.
Bakhaaradan 33-kaa iyo lixda suuli iyo biyaha la geliyey oo runtii tacab aad iyo aad u fara badan uu galay sidii quruxdan iyo sharaftan iyo karaamadan meesha u yeelan lahayd. Ujeeddada ku jirtaana waxaa weeye in loo adeego shacbiga degmada reer Ceergaabo.
Hadlayaa afka arrimaha bulshada, waxaan idinku boorinayaa nadaafadda inaad inoo ilaalisaan.
Waxaana mashaariicahan ay dowladda hoose ka hirgelisay caasimada gobolka si wada jira usoo dhoweeyey qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka iyo weliba haween ka ganacsada suuqaasi.
Gadaalkan intii sannadaha dambe ahayd wax badan baa la qabtay, hadday laamiye tahay, hadday dhismooyin tahay, hadday sariibada tahay, hadday gowracyo tahay.
Leeyahay reer Sanaagna waa aragtaan cashuurtaynu bixinaynaye, innana aan laba jibaarno cashuurta, bal intaa iyo in leegsidaynuu hello.
Aanu nahay qolada ganacsatada ee ku ganacsata suuqa, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ilaalinno, dhowrno, nadaafadooda ka shaqayno.
Waxaana munaasabadaasi ugu dambeyntii halkaasi ka kala hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo dhinacooda ah bogaadiyey waxqabadka mugale dowladda hoose ay ku tallaabsatay.
Aad baan u hambalyaynayaa maayirka magaalada Ceerigaabo, golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, iyagoo iskaashanaya inay horumarkan muuqda ee weyn ay halkan ka hirgeliyaan. Waxay arrintani muujinaysaa oo caddaynaysaa hooyooyinkii faraha badnaa ee bacadkan fadhiyey. Waynu wada garanaynaa magacii meeshan la odhan jiro, xaraashkaa la odhan jiray, wada balbalayo meel bay ahayd, bilicdeeduna ay xun tahay, nadaafadeeduna ay xun tahay. Inay ku guulaystaan inay dhismayaasha quruxda badan ay u dhisaan.
Ilaa muddo dheer bay anfacayaan, ubadka ubadkiisay gaari karaan. Haddayse ku ciyaartaan dee khasaarun baa ka imanaya, cidi ku dayactiri mayso. Ilaashada hantidiinna, idinkaale waa hantiaa idinku leediin, sideeda u ilaashada.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.